Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabihii toddobaadkan qoreen. Wargeysyada aan toddobaadkan idiin soo xulnay waxaa kamid a wargeyska Arab News. Waxa uu qoray: Mareykanka waxaa ka go-an howlgalada wadamada Khaliijka. Waxaa sidaas yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wargeysyada kale waxaa kamid a wargeyska Africa News. Waxa uu daabacay: Museveni oo ku sugan dalka Uganda ayaa mar kale ku celiyay taageerida sharciga lidka ku ah LGBTQ. Wargeyska Daily Sabahna waxa uu daabacay warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Iftiinta golaha wasiirada cusub ee Erdogan, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo amniga". Wargeyska Sudan Tribune waxa uu qoray: dab xoogan ayaa ka kacay koonfurta Khartuum kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ku dagaalamaya dalkaas. Wargeyska Xoriyad Daily Newsna waxa uu daabacay: laba qof ayaa loo haystaa weerar ay ku qaadeen haweeney Turki ah. Wargeyska The East African waxa uu daabacay: Burundi ayaa qorshaha shaqada ka joojisay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi. Intaas daawadayaal waa wargeysyada warbixinada ugu muhiimsan ee qoreen. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Wargeyska Arab News waxa uu daabacay: Mareykanka waxaa ka go-an howlgalada wadamada Khaliijka. Sidaasi waxaa yiri xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi, waxa uuna u sheegay wasiirada Carabta. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa. Mareykanka ayaa weli ka go-an saaxiibadiisii Khaliijka Carabta xilli si deg dega isku bedelayaan xulafada gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa u sheegay diblomaasiyiinta Khaliijka ee Sacuudiga Arbacadii. Mareykanku waxa uu gobolkan u joogaa inuu sheego inuu si qoto dheer u maalgelinayo la shaqeynta dhammaantiin, waxa uuna sheegay furitaanka shirka wasiirada USGCC iskaashiga istiraatiijiyadeed. GCC waa udub dhexaadka aragtideena Bariga Dhexe ee ku aadan xasiloonida, ammaan badan iyo barwaaqo badan, ayuu yiri. Arrimaha muhiimka ee gobolka waxaa kamid ah ajandayaasha kulanka Arbacada oo ay ku jiraan colaada Yemen, Suudaan, Suuriya, dhulka Falastiin. Si wadajir ah waxaan ka shaqeyneynaa inaan gaarno xasilinta iska horimaadyada Yemen iyo sidii loo sii wadi lahaa in la hor istaago dhaqanka Iiraan ee xasiloonida, oo ay ku jiraan qabashada maraakiibta biyaha caalamiga ah, ayuu u sheegay wasiirada GCC. Waxaan go-aansanay inaan helno xal siyaasadeed oo Suuriya ah oo ilaalinaya midnimada, madax banaanideeda oo buuxda, rabitaanka dadkeeda. Wax yar ka hor kulanka, ninkan waxa uu hadal gaara la yeeshay Amiir Faysal. Labadaba waxa ay go-aansadeen inay sii wadaan wada shaqeynta ka hortaagan argagixisada, ka hortaga argagixisada iyo siday u taageeri lahaayeen dadaalada lagu soo celinayo nabad waarta ee Yemen iyo in la hormariyo xasiloonida amniga, midda siyaasadeed, isdhexgalka gobolka. Sidaasi waxaa yiri waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxayna sheegeen inay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan iskaashigooda xoogan si loo soo afjaro dagaalka Suudaan. Kadib markii uu yimid Jiddah Talaadadii, bilowgii booqashada saddexda maalmood ee ninkani waxa uu kula kulmayay dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa loo arkaa inuu yahay nin aada u saameyn badan caalamka. Kulankooda oo qaatay ku dhawaad 100 daqiiqo ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay kamid yihiin taageerida Sacuudiga uu siiyo daadgureynta Mareykanka ee Suudaan iyo sidoo kale baahida loo qabo wadahadal siyaasadeed oo Yemen ka dhaca. Labada nin ayaa ka wada hadlay mudnaanta la wadaagayo oo ay ku jiraan ka hortaga argagixisada iyadoo loo marayo isbahaysiga caalamiga ee ka dhanka ah Daacish, helitaanka nabadda Yemen iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo sayniska, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wargeyska Africa News waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan kaga dhigay Museveni oo ku sugan Uganda ayaa mar kale waxa uu ku celiyay taageerida sharciga lidka ku ah LGBTQ. Waxa uuna wargeyska warbixintiisa ku bilaabay.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Arbacadii diiday baaqyada caalamiga ah ee ahaa in la baabi'iyo sharciga ka dhanka ah khaniisnimada ee loo arko mid ka mid ah kuwa ugu adag adduunka, oo ay ku jirto Ciqaab dil ah oo suuragal ah. Saxiixa sharcigan waa la dhameeyay, cid naga dhaqaajin mayso, ayuu Museveni ku yiri hadal uu soo saaray kadib kulan uu la qaatay xubno ka tirsan xisbigiisa Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Qaranka. NRM weligeed ma yeelan laba luqadood. Waxa aan kuu sheegayo maalintii waa waxa ay kuu sheegi doonaan habeenkii, ayuu yiri. Dhaqdhaqaaqayaasha Uganda ayaa ugu baaqay deeq-bixiyayaasha caalamiga ah in ay cunaqabateyn ay kusoo rogaan madaxda dalkan ku yaala Bariga Afrika sabab la xiriirta sharcigan. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen Isniintii kadib markii sharcigan la saxiixay, kooxaha xuquuqul insaanka waxa ay daleeceeyeen sharcigan khatarta iyo sidoo kale takoorka oo sii wiiqaya xorriyadda bulshada rayidka ee Museveni uu xukunkiisa uu noqday mid sii xoogeysanaya tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadii 1986-dii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sidoo kale ganafka ku dhuftay sharciga, iyagoo ka digay in gargaar iyo sidoo kale maalgashiga shisheeye ee Uganda la carqaladeynayo haddii aan sharciga la baabi'in. Sanadkii 2014-kii, deeq-bixiyaasha caalamiga waxa ay dhimeen kaalmadii ay siin jireen Uganda kadib markii Museveni uu ansixiyey sharciga lagu doonayo in lagu xukumo xabsi daa'in dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda, kaasoo markii dambe la rogay. Laakiin sharcigii ugu dambeeyey ee ka dhana khaniisnimada ayaa ku naaloonayay taageero ballaaran oo ka jira wadanka muxaafidka, halkaas oo sharci dejiyaashu ay difaaceen tallaabooyin ay u yihiin gaashaanka lagama maarmaanka u ah zinada reer galbeedka. Madaxweyne Museveni waxa uu booriyey dadka reer Uganda in ay kusii adkeystaan, isagoo tilmaamay in arrintan khaniisnimada ay tahay mid halis ah oo quseysa bini'aadamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Wargeyska Daily Sabah waxa uu warbixintan ciwaan uga dhigay iftiiminta golaha wasiirada cusub ee Erdogan, dhaqaalaha, diblumaasiyadda iyo amniga. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan soo bandhigay golihiisa wasiirada kadib munaasabad taariikhi ah oo ay kasoo qayb galeen madax badan oo caalamka ka tirsan iyo mas'uuliyiin ajnabi ah oo aada loo qadariyo, ayaa soo jiidatay indhaha warbaahinta gudaha iyo tan caalamka. Shaki la'aan, maadaama uu yahay hogaamiye leh hal abuur siyaasadeed oo qoto dheer, wadatashiga Erdogan ee ku aadan saameynta koox-kooxeedyadiisii sharafta leh ayaa kicisay hadallo mala awaal ah, gaar ahaana laba qof oo magac leh: hadalka caanka ah ee madaxii hore ee dhaqaalaha Mohamed iyo madaxa sirdoonka Turkiga Hakan ayaa muujinaysa doorka muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo diblumaasiyaddu ay ka qaadan doonaan ajandaha dowladda cusub. Kulamadii tirada badnaa ee Erdogan uu la yeeshay labada nin doorashooyinkii ka hor ayaa waxay ahaayeen kuwo mala awaal ah oo ku saabsanaa magacaabista dhaqaalaha madaxa dhaqaalaha, goob soo jiidatay dareenka Erdogan, iyadoona ay sii kordhayeen walaaca laga qabo sicir bararka, iyadoo Turkigu uu ku daalaa dhacayo kasoo gabashada dhulgariirkii ba'naa ee ku galaaftay gobolka Koonfur Bari ee dalkaasi horaantii bishii Febraayo ee sanadkan. Waana in ay ka hortagaan caqabadaha ballaaran ee hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka iyo tan celinta caqabadaha waa ay wadaagayaan ummadda adduunka oo dhani. Ninkan 56 sano jirka ah ee loo magacaabay wasiirka ayaa waxaa maalgashayaashii u arkayeen shaqsi aada loo qadariyo intii uu ahaa wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka intii u dhexeysay 2009-kii ilaa 2018-kii. Simek waxa uu ku nunucsaday muhiimadda ay leedahay Turkiga inay dib u dhisato goob macquul ah si loo xaqiijiyo saadaalinta dhaqaalaha inta lagu guda jiro khudbadiisii xafladda xilwareejinta Ankara, waxa uuna ku weheliyey ninkii isaga ka horeeyay. Waxa uu qeexay in ujeedada koowaad ee dowladda cusub ay tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd daryeelka bulshada. Waxa uuna sheegay inuu ku qatamo mabda'a hufnaanta, joogteynta, saadaalinta iyo hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. Waxa uuna sheegay in dhaqaalaha Turkigu ku saleysan yahay qawaaniin iyo saadaalin u adeegin doonta aasaaska lagu gaaro barwaaqo la rabo. Shaki la'aanta dhaqaaluhu waxa uu ka mid noqon doonaa Mudnaanta koowaad ee dowladda. Magacaabista Erdogan ee ninkan oo ah maareeyaha dhaqaalaha ee diinta madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidaasi diiradda lagu saaraa. Ninkan kale ee Yilmaz oo 56 sano jir ah ayaa ahaa hogaamiyihii gobolka, horeyna usoo qabtay jagooyin uu ka mid yahay wasiirka horumarinta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qorsheynta iyo miisaaniyadda ee baarlamaanka, xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee xisbiga talada haya AK Party, madaxa arrimaha dhaqaalaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mas-uuliyadda dhaqaalaha waxa ayna u keentay waayo aragnimo hodan ah doorkii cusbaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Waxa uu sidoo kale ahaa gudoomiyaha guddiga qorsheynta iyo miisaaniyadda ee baarlamaanka Turkiga.
Wargeyska Suudaan waxa uu daabacay dab xoogan ayaa ka kacay koonfurta Khartuum kadib markii ay isku dhaceen ciidamada is-horfadhiya. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa.
Dab xoogan ayaa Arbacadii ka kacay bakhaarada gaaska ee koonfurta Khartuum kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay gacan ku-haynta warshada rasaasta ee Yarmouk oo la isku adeegsaday hubka culus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Dagaalkan oo ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Khartuum ayaa kusoo badanaya deegaanka la yiraahdo Gabra ama Al-Shajra iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Abu Aadam, kuwaas oo iska soo horjeeda, waxaana dagaalkaasi uu yahay mid ay dad badan ku dhinteen tan iyo markii uu bilowday dagaalkan u dhexeeyay ciidanka Suudaan iyo ciidamada RSF. RSF waxay isku dayday in ay qabsato fariisimo ciidan oo ku yaala goobahaasi. Saddexdan xaafadood ayaa ka kooban dhismaha warshadda Yarmouk oo ah warshadda ugu weyn ee hubka iyo rasaasta ee dalka Suudaan. Bakhaaro muhiim ah oo lagu keydiyo shidaalka iyo sidoo kale gaaska iyo maamulka gaadiidka gaashaaman. War qoraal ah oo la sii daayay subaxnimadii Arbacada, ciidamada taageerada degdega ah ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen gacan ku haynta warshadda rasaasta Yarmouk. Si kastaba ha ahaatee, goobjoogayaal ayaa ku warramay in ciidamada ay galabtii u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta warshadda rasaasta kadib markii ay heleen gurmad. Dadka degan xaafadaha ku dhow warshadan Yarmouk ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalo ay Sudan Tribune aragtay oo muujinaya ciidamo aad u tiro badan oo Suudaani ah oo wadooyinka taagan, taasoo muujinaysa in ciidamadu ay baxayaan kadib markii ay jebiyeen dagaalyahanada RSF. Dhanka kale, holac ka dhashay dab qabsaday kaydka gaaska ee deegaanka la yiraahdo Al-Shajara ayaa lagu arkay meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta. Guddiga wax iska caabinta ee deegaanka Abu Aadam ayaa ku dhawaaqay in duqeymahaasi ay ku dhaceen goobo shidaal iyo sidoo kale gaaska lagu keydiyo, waxaana halkaasi ka dhashay dab xoogan oo halkaasi ka kacay. Guddiga ayaa horey u xaqiijiyey howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ciidamada Suudaan iyo kuwa maleeshiyaadka ee RSF ku dhex maray agagaarka baqaarka iyo dhowr fagaara ah oo ku yaala Abu Aadam.
Wargeyska Xuriyad Daily News waxa uu daabacay laba qof ayaa loo haystaa weer lagu dilay haweeney Turki ah. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa.
Laba dhalinyaro ah oo da-doodu ay kala tahay 22 iyo 30 sano jir ayaa lagu helay dembi ah inay u geysteen haweeney Turki ah oo ku sugnayd Gariiga Qubrus dhammaadkii isbuucii hore, iyadoona booliisku ay mid kale raadinayaan. Asiya Kalaradi oo 25 sano jir ah ayaa Facebooka soo dhigtay muuqaal kooban oo POV ah oo muujinaya iska horimaadkii u dhexeeyay Giriiga Qubrus iyo kooxaha Qubrus ee Turkiga ka dhacay magaalada Famagusta ee Aya Nea horaantii bishii Juun 3deedii. Markii laga soo riixay meel sare joog dhan 2 mitir. Haweeneyda ayaa gaari ambalaasta ah lagula cararay cisbitaalka guud, iyadoona lasii mariyay ambalaasta. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen inay ka jabeen ilkaha iyo nabar kasoo gaadhay qeybaha kala duwan ee jirkeeda. Hogaamiyaha Qubrus ee Giriiga ayaa sheegay in laba nin oo 22 iyo 30 sano jir ah la xiray, halka garsooraha uu amray in labadani qof lagu sii hayo xabsiga muddo 4 maalmood ah kadib markii ay xireen booliiska oo lagu eedeeyay xadgudubyo daran. Qof saddexaad ayaa weli la baadigoobayaa mas-uuliyiinta fulinta sharciga oo lala xiriirinaya dhacdadan, warbaahinta maxalliga ayaana sidaasi sheegtay. Duqa magaalada Qubrus iyo sidoo kale kan Turkiga ayaa telefoonka ku wada hadlay, waxa ayna sheegeen bayaan ay si wadajir usoo saareen in xafiisku uu kiiskan kala socon doono guddiga dambiyada labada bulsho ee jasiiradda. Dhacdooyinka noocani oo kale ah waxaa ku dhumaya cimilada nabdoon ee jasiiradda, waa waxaan la aqbali karin, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa sidoo kale hadlay hogaamiyaha waqooyiga, isagoona sheegay inuu cambaareynayo dhacdadan. Marka loo eego qoraalada hore ee Garali, mid ka mid ah tuhmanayaasha ayaa bilaabay horumar aan loo baahnayn, wayna diiday. Kadib markii ay saaxiibadeeda kula hadashay luqadda Turkiga, tuhmanaha ayaa la sheegay inuu wejiga ka feeray uuna ku riixay wadadii ay mareysay.
Wargeyska ugu dambeeya waa The East African, waxa uuna daabacay shaqada ayaa laga joojiyay xisbiga ugu weyn mucaaradka ee gudaha wadanka Burundi. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Burundi ayaa ku dhawaaqday in la hakiyay Golaha Xorriyadda Qaranka oo ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka, sabab la xiriirta wax isdabamarin oo dadka daleeceeya ay ku tilmaameen isku day lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka ka hor doorashooyinka sharci dejinta ee 2025-ka. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka jawaabayso cabashada sideed ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga oo loo yaqaano CNL. Hogaamiyaashan ayaa xilka laga xayuubiyey kadib markii ay kasoo horjeesteen madaxweynaha xisbiga Agathon laba shirweyne oo xisbigu uu dhowaan yeeshay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay soo abaabuleen kooxaha aan caadiga ahayn waa la hakiyey dalka oo dhan, ayay wasaaraddu tiri. Shir lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaha ka taagan xisbiga ayaa la ogol yahay oo keliya, sida wasaaraddu ay tilmaameyso. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in tallaabadan lagu shaaciyey warqad ay Talaadadii soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ay halis ugu jirto in ay dib u soo celiso qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka jiray sanadihii u dambeeyey. Xogeyaha guud ee xisbiga Simon ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in xukunkani uu ahaa xadgudub ba'an oo ka dhana dastuurka, wuxuuna sheegay inuu yahay isku day lagu doonayo in lagu wiiqo CNL ka hor doorashooyinka sharci dejinta ee 2025-ka. Xisbiga dhexdiisa wax xurguf ah iyo sidoo kale mucaarad toona ma jirto, waa sideed qof oo kasoo horjeeda oo aan wax saameyn ah ku yeelan, laakiin yaa taageero ka haysta awoodaha dadweynaha, ayuu sii raaciyey.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho waa iga intaa. Axmed Xasan ayaa diyaariyey, anigana halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Kaamiradan Sakariya ayaa ka hagaya. Nabadgelyo.